الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, ee maanta sida fiican ee qarannimada leh u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanaan leenahay waa calaamadihii, waa taariikhdii, waa waddaniyadii lagu yiqiinay magaalada Burco. Waxaana taa inoo suuro gelinaysaa oo aynu maanta halkan isugu nimi farxaddan, reynrayntan, cayaaraha, wacdaraha reer Burco uu halkan ka dhigaayo ilaa iyo xuduudda gobolka ay wadaagaan gobolka ay saaxiibka yihiin ee Saaxil, ilaa iyo magaalada la soo galayo fagara aynu maanta taagannahay. Waxaa inoo suuro gelinaya laba shay. Waxaa inoo suuro gelinaya waa nabadgelyada, waxaa inoo suuro gelinaya waa nidaamka dowladnimada. Keliya waxaa laynooga baahanya inaynu intaa ku adkaysanno, inta aynu ilaalinno. Halkaynu uga sii baxnaana waxa weeye waa horumarin. Xisbiga Kulmiye ololihiisa, fikirkiisa, siyaasaddiisa, waxqabadkiisa, waxa intaba uu ku salaysan yahay shacabka reer Somaliland inuu nabadgelyo ku noolaado, wadajirna ku noolaado, harumarna aynu ku soconno. Intaasaynu ku soconaynaa. Ciddii wax kale ku soconaysaa waa meesheeda. Xilliga doorashooyinkana nabadgelyaynu ku gelaynaa sidaynu awalba ku gallay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinku mahadnaqayaa inaydu sida aad iyo aadka u wanaagsan magaaladii Burco ay ugu soo dhoweysay madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolka, maayarka magaalada, maayar ku-xigeenka iyo golaha degaanka dadaalkii ay sameeyeen, waayeelka gobolku intaanu la joognay dadaalkii uu sameeyey, dhallinyaradii iyo waayeelka iyo xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha iyo maamulka xusbiga ee gobolkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidamada qaranka ee gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kaalintii ay ka qaateen soo dhoweynta madaxweynaha, kaalintay ka qaateen kala horka dadweynaha iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Burco waxaan leenahay waa taa halkii lagu magacaabay Somaliland, xorriyadihii hore, halganadii hore, taariikh horey lahayd. Burco waxaan leeyahay taariikhda ha la ilaaliyo, sow maaha? Taariikh halgameed bay leedahay, ilaa kii u dambeeyey ee SNM, ilaa kuwii Ingiriiska lagu kiciyey. Burco waxaan leenahay taariikh la ilaashaday leedahay. Taariikh yaroo cusub oo iminka la soo saaro, maxaanku dhahday, oo qabyaalad ku salaysani Burcay taariikh ku noqon mayso. Waa mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.